رمضان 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 يا حبيب، رمضان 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 يا حبيب.
Ilma wax u dal maraa faa'iida inay aruursadaan ay rabaan.
Cumar, hal maalin baaf waxaa la kaa gadanayna aniga haddaan nahay Som TV. Ya haddaad dadka oo $100 usma jirta markano anaa saddexa ku siinayna insha Allah ya Cumar.
$100 ma isiinaysin? 300 ma isiinaysin?
Daawadayaal, ujeedaan waxaan ku sugnahay waa xawlo Team Kazow. Ujeedaan zacfraankiya la qasaya, xalwadii baa lagu shubayaa. Ujeedaan xawladii, xawladan waxaa la yidhahdaa Team Kazow, macmacaanka Team Kazow jikaamiya. Ujeedaan ciid waxaa lagu jiraa waa isku diyaarinta diyaargarowga Ciidul Adxa. Ciidul mubaarak dhammaantiin. Adaxa adaxa Cumar, way qaban kartaa baraada. Oo jeedaan daawadayaal, xawladii waa isbedeshay markaa lagu faro zacfaraankaas waa isbedeshay, waa gartay. Haddina waxaa wees la yeelan doonaa insha Allah maamulaha macmacaanka Team Kazow, Jegta Culus, Cumar baa Cumar bin Shakshakh insha Allah. Daawadayaal, ujeedaan xawladii, ujeedaan xawladii ka shidan tahay. Waxaad naga daawanaysaan waa Som TV. Ramadaan kariim. Halkaan kusuganahayna waa macmacaanka Team Kazow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee daawada, waxaad naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Maanta waxaan ku sugannahay macmacaanka ee Team Kazow, Jugta Culus, Cumar baa Cumar bin Shaqaf Shaqshaq. Maanta waxaa u imaanay inaan oo aan ka weydiino Cumar bin Cumar baa Cumar. Cumar, adigoo mahadsan, kusoo dhawow aan ku leeyahay barnaamijka Som TV.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Cumarow, hadda waxaa lagu jiraa bishii barkeysane ee Ramadaan ee gowgow ay mareysaa, dadkana waxay isku diyaarinayaan Ciidul Fidriga. Adigana waxaa tahay waa maamulaha macmacaanka Team Kazow. Waan gartay. Wax naga warbixi, wax naga tahay xaaladda ku kaliftay inaad oo mar walbo aad sameyso xawlo.
Maasha Allah, waxyaal muhiim ayaa i weydiisay. Qof walbo hadaf ayuu leeyahay, qof walba jeceyl ayuu leeyahay. Koo fanaan buu rabaa, koo maaragtay artist oo rabaa, koo waxaas rabaa takhtarnimo. Aniga macmacaankan Teamka Zow bin Shakshak ayaan rabaa inaan maaragtay oo ilaa caalamka ay gaarto ayaan rabaa. Sidaan ayaynu ku gaartay insha Allah. Waxaan leeyahay maadaama dadka ku xiran Som TV, waxaan leeyahay dadka qurbah jiraan iyaga ilmahooda Yurubta ayay ku ciidaan si oo waxay ugu ciidaan oo maaragta maasha Allah ah. Dadka masaakiinta ah oo maaragta oo hooyiga aan lahayn, roobka ku da'ayo, caruurtooda dharkooda iyo kabahooda iyo farxadda ay maalinta oo muslimiinta ay qaadan doonaan in laga fikiro. Anigoo tiimkaasoo ah waxaan maaragta aan leeyahay dadka ku xiran maaragta YouTube-kan Ama Som TV, waxaan leeyahay inaad kala kicisiin Subscribe-ka iyo like-ka iyo lug ama far ama il ku taabtaba.
Som TV.
Waxaa leeyahay kala kiciya oo dadka qurbaa jiraanne sadaqada intaad nooshay baxso, walaasheediyey, hooyadeediyey, sadaqada intaad dhiminin baxso, aabbow intaad dhiminin baxso, ee walaalkeygiio intaad nafta kugu imaanan baxso. Waxaan maaragtay waa wax lagu dhiibtay oo berina maaragtay qofka aad ugu tegaysa aad aqoonin. Ee waxaan leeyahay nolosha ka faa'iidayso intii geerida ay ku soo haleelan ayaan leeyahay dadka qurbaa jiraan oo maaragtay ku xiran ee maaragtay Som TV, soo dhawaada.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadda beritu aa naga harsana ee maalinta ciidda. Adiga meeqa ku dhowaad ay dad ku imaadeen ay kaa dalbadeen inaad u samayso xafladan?
Aad iyo aad dad badan baa iga dalbadeen, waana u sameynaa inta tabarteeda ama nafta inta ay igu jirto, insha Allah Ilaahay ay igu garab galo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan u baraarujinayaa sidii hadda shalay oo kale Maxmed Saciid Cubeyd ayaa ii imaaday. Dad oo masaakiin ayuu maaragtay uu rabay inuu xablo iyo wax oo u dalbo, waana u dalbay. Dalbaadkiisana waan ka hayaa laba baaf, ninkii saddex baaf iyo afar baaf iyo shan baaf ninkii ka dhigi lahay masaakiinta oo maaragtay oo buushooshinka jiifan maalintaas yoomal farax ah, Ilaahay inuu islaamka ay la farxaan, ay la ciidaan, Ilaahay a haleelo.
Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Cumar, adig waxaa tahay ee reer Jubbaland aad tahay, marka baahida weyn ee dadka u qabaan xawlada maxay tahay? Marka adigoo mahadsan noo faahfaahay.
Baahida weyn ay u qabaan waxay tahay waa yoomal farax, waa yoomal maaragtay oo muslimiinta ay tahay ciidooda. Ninka masooma ah maalinta uu shalaayo lahay waaye. Maalintaas wuxuu isleeyahay casartii wax dhimanaya ma u jeedo, maqribkiina wax dhimanayana ma u jeedo. Maalinta ciidane oo maalintaas ay dadka farxayaan as farxad kuma jiro, farxaddiisa waayo maaragtay murug ayay isku bedelee. Maalinta khiyaamane oo Ilaahay dadka uu abaal marsiinayne asaga dadka farxayana kuma jiro. Waxaan maaragtay Ilaahay ugu tuugaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo walaalkeygiiyow shalay haddaad cunay soon waa u tegey, haddii waa rabaa aad dhaadataa soon ma arkaysid, soon waa kaa tegey, martay noo as noo ahaay martinimadiisana waa naga galbaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cibaadadeena inta muslim oo maaragtay Ilaahay inuu ka aqbalo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay nafta noogu sumo inaan maaragtay soonkeeni wuxuu wixii burinaya inaan ka tagno, wixii maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisi ayna farayna inaan qaadano insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Cumarow, saan ognahay dadka anaga dhammaantiin wada soomanahay. Adiga si oo subax usoo kacday halkan baa ku jirtaa, haween baa hooyataa. Marka ma jiraa caruurtaada saad u bilayso, makugu filan yahay marka?
Ma kuu filan yahay maba ahba, ana ileen awood ani uma lihi oo maaragtay xiil iyo xoog ma lihi. Muruqaan waaweyn maa ujeedaa, qandha yaraa ka adag ma ahan awood ani aan leeyahay halkan aan ku saaranahay. Wadnahaan yar haddii laga qabto anaaba maaragta bislaanayba, xablada saan u karanayo anaaba u karayba. Marka awood aan leeyahay male, Ilaahay baa inta igu oo maaragtay igu sugnaasiyey, Ilaahay baa awooddiis hay ahaatay. Wixii inta carruurteeda aan ka helo ayaan kuleelka aan ka bixiyey ayaan carruurteeda ku biilaa, haddii aniga aan wasqaana ka dhigin ama meel xun aan la aadan. Ilaahay ay barakeeyo inta kula muslim wax haystaana Ilaahay u barakeeyo.
Maasha Allah. Cumar, yaa kugu dhiirgeliya inaad samayso oo xafladan mar walbo ay dadka ay kuu soo imaadaan, oo yaa kugu dhiirgeliya marka?
Sidii hore kuu sheegay, nin walba hadaf ayuu leeyahay. Koo fanaan buu rabaa, koo takhtar buu rabaa, koo inuu maaragta dad didilow rabaa. Aniga xabl inaan karayaan rabaa. Adiga maanta dhan waa idaalinaysaa Som TV o soonka xilligii la afur lahay baa lasoo dhawaaday. Marka tiimka zo kusoo dhawaaw insha Allah. Dadka waxaad u digtaa ana inaa iduduubtid le intaa u imaan dadka waxaad leedahay dadka masaakiinta usoo gargaara.
Maasha Allah.
Si idinka Ilaahay wax nii siiyey, dadka masaakiinta annaga ayaa maaragtay ayna dul saaran yihiin. Dadka oo maaragtay Ilaahay khaniga ka dhigay kista soo bixii dheh, haddiid celcelisane dher lana camalaa laguu dilaa dheh. Waktigaaga markuu soo afjarmo lacagtaa nin naxina ayaa u dambeeyo. Dadka oo buushish ka degan aad duuduubtiin oo maaragtay dadka kale walaalahooda wax ugu raadiya.
Waan gartay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya oo ku xiran telefishinka caalamiga ee Som TV Soomaaliya ee ku sugan qurbaha iyo dadka ee dalka jooga, maxaa uu baaqi lahayd adigoo mahadsan?
Insha Allah waxaan ugu baaqan lahay dadka walaalahayga muslimiinta ah, meesha aad joogtiin nabad ku ciida, nabad ku sooma. Waxaan liin leeyahay dadka walaalihiina ah garab qabta oo waxna u tara. Maaragtay qof walbana sadaqada xilligii ay maaragtay ay fiicneeday in la baxsado oo Ilaahayna abaalmarinteeda maalinta khayaama Ilaahay aa kugu bedelo. Walaasheediyey, walaalkaygiyey, aabbow, hooyoy, wax baxsada, idiga bay nii anfaci doontaa. Tiimkaasoo u soo dhowaada, ka soo dhowaada, ehelkiina u qaada, tolkiina u qaada, kharaabadiina u qaada, masaakiintana u qaada. Goodbye.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa maamulaha macmacaanka ee tiimkaazow, Cumar ba Cumar. Aad iyo aad aa mahadsan tahay saad videogan ku daawateen. Videogan video xigo intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeli. Balateena waa macmacaanka tiimkaazow.